Dagaaladuna way garab socdaan. Odaygii Netanyahu ahaa dhulkiina iga kac buu yidhi, cirkiina ma aadi karo. Dhulkii iga kac buu yidhi, meel qarisuu la-yahay.
Soo kii
Bar god buu galay, waa ku sallimi waaye. 10 godoo kaluu galay, waa ku sallimi waaye. Gurigiisii wuu ka cararay. Goob allaale iyo goob maanta uu kaga sugan yahay Israa'iil oo saacad uu fadhihi karo, qola unba waxay ku yidhahdeen waa lagu dili rabaa.
Yaa dili rabo?
Xisbullah. Gurigiisii bahashi baa ku dhacday. Odaygii marka salbabakh baa ku dhacay. Gurigii lacag 1,500,000 ohu dalbaday oo uu yidhi hala igu dhiso gurigii, dib u dhis hala igu sameeyo. Haddana kuma filo, waxaan rabaa buu yidhi 5 milyan Oo dollar.
oo dollar. Oo Ya.
oo god lagu qodo. God yani guriga hoostiisa weyn god buu ka qodnaa. God sii hoose oo underground, maxaan ku shan dabaq yani ayna gaadhaynin adiga ilaa 200 oo mitir waa in hoos loo qodo. Dee armaaba aakhire la tagaa meesha hadduu cadaabkii ugu taga ka sheekee. 200 oo mitir dhulka hoostiisa, 80 mitir haddii la qodo biyaa loo tegaya, badii baa meesha ka dhow ku taalla.
Saabiya xagee ka maraa?
Dee laba gar waa la dhisayaa. Meesha marka yacni culayska iyo waxa meesha ka jira ayay waxaan oo dhan muujinayaan. Haddii aynu ku yar horeyno, Israa'iil muddo bil hadda laga joogo